Dowladda Norway ayaa qorsheynaysa sanadkan 2026-ka in ay u kordhiso dadka waayeelaha ah mashruuc ay ugu tala gashay inay guryahooda ku quruxsadaan, waxaana lagu soo waramayaa in qof walba oo ay da'diisu ka weyn tahay 62 sano uu heli karo oo uu soo codsan karo ilaa iyo 75,000 oo koronka Norwejiga ah laga bilaabo bisha Sebtembar ee inagu soo fool leh. Barnaamijkan ayaa lagu soo waramayaa in uu ahaa ballanqaad ay ku ololeeyeen xisbiga Shaqaalaha oo ku guuleystay in uu 4 sano oo kale talada dalka kusii hogaamiyo sanadkii tegay ee 2025-ka bishii Sebtembar. Waxaana lagu soo waramayaa in xisbiga oo talada dalka haya uu ka dhabaynayo ballanqaadkii uu waayeelada u sameeyey oo ahaa inay casriyeystaan, horumarsadaanna guryahooda si ay ugu noolaadaan guryo nadiif ah oo ay ku taamayaan. Waxaana loogu talagalay 75,000 ee koronka Norwejiga ah ee dadkan waayeelada lagu kabi doono si ay u quruxsadaan guryahooda, in ay ku samaystaan waxyaabaha ay u arkaan daruuriga oo ay guryahooda ku casriyeysanayaan kuna horumarsanayaan. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka Jan Christian Venstre oo ka tirsan xisbiga Shaqaalaha ayaa sheegay in ay barnaamijkan ay u fududeynayaan dadka waayeelada ah sidii ay u horumarsan lahaayeen guryahooda, isaga oo sheegay in guud ahaan degmooyinka kala duwan ee dalka Norway ay gaarsiin doonaan dadka waayeelada oo ay da'doodu ka weyn tahay 62 jiradana ay xaq u yeelan doonaan. Kabkan ay dowladda ugu tala gashay ayaa lagu soo waramayaa inuu gaarayo ilaa iyo 25%, iyadoo lagu soo waramayo xaddiga guud ee loo xadida qof walba oo waayeel ah oo ka weyn da'da 62 sano uu heli karo oo keliya 75,000 oo koronka Norwejiga ah oo ah hal mar si uu gurigiisa u quruxsado ama waxyaabaha ka dhiman oo uu doonayo ugu sharaxdo. Waxaana lagu soo waramayaa in arrintan ay xukuumadda hortaalo oo ay doodoodu furan tahay ilaa iyo Agosto. Ha yeeshee, waxaa lagu soo waramayaa in barnaamijkan ay isku waafaqsan tahay xukuumadda lana hirgelinayo, dadkana ay codsiyadooda iyo helitaanka lacagtanba ay u bilaabanayso bisha Sebtembar ee nagu soo fooleh. Arrintan ayaa muujinayso in ballanqaadyada xisbiyada iyo sidoo kale musharaxiinta aysan iloobin marka ay kursiga ku fadhiistaan, inkastoo dalal badan oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliyaba ku jirto ay musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda marka ay kursiga doonayaan ballanqaadyadooda iyo hadaladooda ay markaasi iloobaan, marka ay kursiga ku fadhiistaanna aysan waxba ka soo qaadin. Halka Norway xisbiyada iyo musharaxiintuba ay ka fulinayaan ballan walba oo ay qaadeen inta ay kursiga ku fadhiyaan. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.